Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaabanoo ila war dee maxaa waa maxay sodgaaga waxay samaynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee la yidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar, nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaas, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegaysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu nagu jiitamo oo uu reeq dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo. Kamaynaan filayn gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Shantaa inay madoobaan kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlale Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalada dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Haddii Eeba idmo, berri waxaynu sugaynaa inay bilaabanto bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu barakadeeda ina siiyo, inoo fududeeya cibaadada iyo xasanaadka badan ee ku jira bishaa. Wixii cibaadada ee la qabto ama la kacabsiga in Ilaahay inoo fududeeyo oo in bishaa ajar badan shaqaysano ayaan Ilaahay umadahaan nooga baryayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba soo gelidda bisha Ramadaan ee bilaabaysa berri. Gaar ahaan waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibad meelay joogtaba in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bisha Ramadaan barwaaqe iyo wanaag inoo gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistiisa wixii dhintay inuu u naxariisto ummadda islaamka ah, wixii bukana uu inoo caafiyo, if iyo aakhiraba uu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaa kale oonu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaarta, isagaa gacan weyne. Waa kaliil, waa waktigaa u adkaan jirtay, weliba abaar ku oo jiilaal dheeraaday baa nahaya. Kaliishiina in badan baa ka hadhay oo muddo iminka kolley 40 habeen ama 50 habeen inta la hubo oo jiilaal ahaan jirtay baa hadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo abaartaa inaga jebiya ina siiyo dhammaanteenba. Ummadda islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo wixii muslima, waxaan ku dardaarayaa in cibaadada la badiyo, laysa saamaxo, dadku isu naxariisto, Oo wixii waxaya ay caawiyaan dadka aan waxba haynin oo weliba jiilaallo u dheeryahay iyo abaar. Dhibaatooyinka gudaheena ka jira ee dagaalada ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaan u soo jeedin lahaa oon ka codsanayaa in ay si miir qaba wixii dhibaato ee jira looga wada hadlo oo ay joojiyaan gacanka hadalka iyo weerarada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr iyo soddonkii sano ee jirtay Somaliland, galbeedka, gobollada galbeedka ee maanta dhibaatooyin ka jiraan, waxaa loo ogaa oy hormood ka ahaayeen nabadda, waxay hormood ka ahaayeen xallinta khilaafaadka. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaasi, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegeysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu nagu jiitamo oo uu reeq dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo. Kamaynaan filayn gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Talada aan u soo jeedinay waxaa weeye inaad maqashaan horta in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dagaal, dabeetana loo gurmado ciddii arrintaa geli lahayd ee u garqaadi lahayd waxaa ka dhexeeya labada beeloodoo walaalaha isku dhacay. Qaar ka adag baa lasoo xalilay, qaar ka dhimashada baa lasoo xalilay, qaar ka dheeraa baa lasoo xalilay. Marka idinka waxaanu iska codsanaynaa inaad halkiinii hore iyo taladii hore iyo deganaashihii soo celisaa, gaar ahaan dhalinyarada aan waayarag ahayn baan taa usii diraya. Odayaashuna inay ku dhiiradaan ee nabadda xaggeeda loo jeedso. Markaan ku dhaafa gudaheenna intaa, reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u xusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dowladda Masar iyo Turkigu dagaalkii labaad adduunka intii ka dambeysay ilaa maanta mowqif ay ku heshiiyeen oo u midoobeen waa yaray, hadduu jiraba waa dulka xaadis, laakiin mabdi'iyan bay isu diidanaan labada dowladood, oo ah mid waliba uu doonayo inuu noqdo leadershipka ama hoggaanka dowladaha islaamka, maadaama labaduba ay tirsanayeen inay cudud ciidan oo xooga leeyihiin. Dalal badan bay iska hor yimaadeen oo Libiya ka mid tahay iyo Qatar. Markii halkan berigii la tukanayo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maanta waa arrinta qadiyadda iyo aqoonsiga Soomaalida waa u midaysan yihiin. Weliba waxay soo abaabulaan ciidamo ay leeyihiin bay keeneen Muqdisho. Su'aalaha ka dhalaya waxa weeye, Masar maanta tii odhan lahayd ma aha cid baa cilaaqaad la yeelatay Israa'iil. Camp David Accordka lagu shaqaynayo ee waxaanoo dhibaato abuuray ee Carab jabiyey ku gumowday, dee waa kee Masar saxeexday 1980-kii ilaa 84-kii. Wixii socday waynu ognay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslima ama caraba ee tegey baarlamaanka Israa'iil dee Masri buu ahaa, madaxweynihii Masar buu ahaa, Anwar Saadaat.
Heshiis cid ku dhacdana oo Israa'iil la gashana oo weliba saxeexday inay Israa'iil ahaatee dowlad jira loo aqoonsado, ahayd in laga dhigo buffer zone inta udhaxaysa Sinai qaybta xigta halkaa, wuu qoray Camp David waa lahaya. Markaa Masar annagoo Somaliland xaq uma laha, waana gardarro inay nagu tilmaanto Somaliland baa xumaynaysa Islaamka oo ka hiilinaysa Falastiin oo aanu ka ilaalinaynaa inayna jebiso Falastiin. Horaan uga hadlay maalintii dagaalku bilaabmay oo shir jaraa'id aan qabanayay, waxaan ku idhi haddaad cid wax u taraysa intaad anaga noo hajabayso, Falastiin wax u qabo. Maanta oo la galay heshiis oo waa la wada maalin walba intaasoo Falastiina dhimata kama hadlaan. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Shalay waxaa hadlayey wasiirka khaarijiga ee Somaliland, waxa uu sheegay laba qodob oo sheeko laga abuuray Xamar Xasan Sheekh uu adduunka marinayo inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland. Idaacaddaa BBC ka hadlaya wuxuu ihi ma jiro waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Laba, waxa kale oo ku celiyey oo ahayd iyana laga wada hadlayey, waxaa loo yimid oo Israa'iil u tagtay halkan in lagaga duulo Yaman ama Iran, dowladda muslimiin ah. Waa narrative, waa war suuqa ay uu geliyey Xasan Sheekh. Maba suurtoobayso. Dowladda hore saa yeelana wajiraano muslimahoo iyada oo ama Yuhuud ama Maraykan degan yahay yidhi waanu ku duulaynaa dowladda Islaam, yidhi war maya. Somalilandna dee dastuurkeedaaba taa hortaagan oo qodobka dastuurigaana wixii islaami waa mamnuuc. Intaaba wuu ogyahay Masaarida iyo Xasan Sheekh way ogyihiin, way hayaan. Masaarida taa waxaa u dheer 60kii dowladihii Somaliland ictiraafay bay ka mid ahay ugu soo horreeyay hambaleeyey. Laba dowladood isu tagay inaanu ahayna way ogyihiin oo aad bay uga dhergsan yihiin. Xasan Sheekh oo ah nin Ilaahay malaha beenta Shakespeare Ilaahay runtuu ku dhibay. Waxaa jira dad inay runta sheegaan jecel, laakiin Ilaahay runta ku dhibay. Xasan dadka wuxuu marayaa way goosanayaanoo waa qolo goosataa. Laba dowladood oo isu tagay 60kii inaanu ahayn waa difirsiin. Kaaga daranta waxa uu adduunka ka hor yidhaahdaa waxaanu nahay baarantka annagaa dowladdii weli lagu soo biiray. Xasanow, markii Somaliland calanka qaadatay ee xorriyadda qaadatay ee la ictiraafayey, adigu weli mustacmarkii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loo dhiiba Talyaanigu joogay baad ahayd. 1dii Juulaayna Somaliland oo dowladda ayaad xorriyadda qaadatay. Khaladaadka maanta dhacay ee aad sheeganaysa, miyaa waraaq la qoray, miyaa kan la yeelay? Heshiis baa markaa mujtamacii Soomaaliyada dhammaayeen noolaa waktigaa meel kastaba ha joogeena ay diyaar u ahaayeen inay ilooba iluu shanta midowdo, shantaa inay midoobaan. Kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlale Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalada dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Waa maxay qoraalka ka weyniyey, markhaatiga ka weynay in shanta la isla doonayay? Sidaa darteed Somaliland waktigaa kuma gorgortamin waxaas iyo waxaa iyo saanu yeelo. Gurmad Soomaali weyn baa lagu jiray.
Ciddii u horreysay ee nafta u hurtayna waa Somaliland. Hadday fikir tahay, hadday wixii dowlad ka dhexeeyo faraha laga qaadi tahay, walaalnimada wax walka weyn baa la dhigay. Maanta ceeb noqoto Xasan leeyahay maxay xagga joogeen xagga Xasan horaan uga hadlayoo calaacal kala ma daayo, faan kala ma daayo markuu doono. Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay, iyadoo waxaa soo dhan og, maanta ciidanka xoogga lehay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed wixii ka soo baxay waa loogi. Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantaylada ay ka fushato in Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, la ilaaliyo danahooda Naylka. Waaba nogolahay in biyaa laga jaraa, anaga kana ogolayn shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bal xidho waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Xorriyaddana cid naga ri qaadi kartaa Ilaahay mooye ma jiro. Xoog iyo isbahaysi lasoo wadana aad rabta silaan wado dad haddii imika uu socon waayo wuu soconayaa. Xorriyadda Somaliland waa lagu ilaalinaya. Anagu haddaanu gaboonaa kuwaanu dhalnay kuwa sii dhalin baa wadaaya ninayu Somaliland kusoo rugoy. Dowladda Turkiga maasha Allah maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirtaa NATO oo ciidan xoog leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa wuxuu biidiyaa ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii oo ahaa Soomaaliya oo isla si dawo loogu helaa oo laga dhigay laba qaybood, waxaana Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaanna caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaas waa nooli, hadduu cajalad qabtay sidii uu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badanka soo wareegeystay YouTube ku jiraan, nin waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaa, annagaa idinla talinayna, annagaa wax walba idin haynee ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo raray shirkii. Dadkii waqtigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo u qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeyey 35 buu keenay. Oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa. Waa ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay Masaarida, dowladda wala islaamaadka, laakiin islaamnimo Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muuquunisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen wala annagana ictiraaf kolba dadkaa shacibka masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya. Iyagana waxaan leeyahay, waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosataa anaan ahayn, taan naguma beerxosan kartaan. Waxaan kaga tegayaa Turkiga ciidanka aad soo dirtay iyo saxiixa lagaaga saxay Xamar, annagu raalli kama nihin. Somaliland baadhan maysid, waxaad doonta ka tashan maysid, waxaanaan ogolaan qaadan maya.
Taana intaasaan ku dhaafaya. AU-da waxaan u sheegayaa Afrikada Midowday, ururkan la yidhahdo Midowga Africa, nin aan aada su naqaano oo aan ixtiraamayana maanta waa ka guddoomiyaha aninka u sarreeya, Maxamuud Yuusuf Axmed Yuusuf. Waa nin wanaagsan si aan ku ogaa, laakiin dee siyaasaddu fulinaya iyo waxa laga seexaya waa halkeeda. Hal qodob baa leeyahay Afrika midowgeeda xarunteeda. Waxaynu ku dhaqmaynaa xeerkii dhowr iyo lixdankii lagu heshiiyey ee ahaa dowladaha waxay ku ekaanayaan xadkii isticmaalku dhigay. Kii baanu ogol lahay ninka diidan la hadla, isagaa raacina. Iyana intaasaa kaga tegey. Waxaa soo hadhay dowladda Sacuudiga oo khaadimul xarameynkiah oo islaamka u dhaxaysa. Annagu wixii islaam waxyeelaya ee diinta ka hor imanaya dastuurkaygaa diiday, waanu diidana. Dad islaam oo la dhimanaya inaanu u hiilin mooye, annagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, see adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa boliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad lalanaya kontomayada. Weliba annaga xanuun kala noo dheero, sidaasaa naloo galay oo dowladdii Siyaad Barre noo gashay. 50,000 baa maanta la marinaya, 50kaas oon social media lahayn, oon cid noogu soo gurman, oo Carabta Khaliijka ee lacagta kuwa ugu dhow maanta aan isku dhownahay ahaayeen kuwii diyaaradaha soo diraya rasaasta ayaanu soo marray. Marka waa dareemaynaa waxa ku dhacay, dareen gaaraanu u leenahay, waananu ka hadalnay. Shacabkayaga waad ogtihiin maanta dhaqaalihiisu halku joogana lacagtay ururiyeen dhowr milyan bay ahayd oo u gudbiyey. Markaana lagu cabsiin maayo Israa'iil bay u heelin, Israa'iil bay raaceen oo waxay u helinayaan Falastiin. Intaa waxay dheer dhammaan dowladaha aan la wada ka wada arrimaha wada dhammaantood iyo dowladaha muslimka ee Carabta badankooda in badanoo ka mid ah dhammaan cilaaqaad baa mushtari iyo mid xiriir iyo mid diblomaasiyaed buu leeyahay Israa'iil, mid waliba uu leeyahay xiriir open. Diyaaradaha ka duulay Tel Aviv ee duqeynayay Iran nuclearkeeda xaggee mareen iyo dul marayeen? Yaa ogolaaday? Waa run hore isu sheego. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diintii wax yeeleen, Yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday Yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxay maxaa diiday oo dantayda ta diintayada ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna ta gudaheena. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Taana waxaan leeyahay waarta dowladda shacabka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inuu dhammaanteen foojigaan inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobollada galbeedka aan abiir u diraayo maanta ma aha maalintii ay halkaa nagu jismada colaadaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad buu ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badantay, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaabanoo ila war dee maxaa waa maxay kuwa soo waxay sameynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyna Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla. Laakiin maanta isdulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh. Horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo u jeeda.
Waxa u hirgashay waxaan sala raadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daalin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar Islaam wax garanaya kugu soo biri doona. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa Xamara, dadkii Soomaaliyeed ee Xamar caasimadda u ahayd, waxaad ku taagan tahay cidduu doonaya ha ahaado, gobolku doonaya ilaa kuwa Balaad ku dhashay ha ahaado. Anugu waxaan ku arkaa siyaasaddaadii intaa shakhsiyadna waa isu naqaan, hawl badan waan galnay, haddana waan arkayaa taladaadu waxay taagan tahay goofkaa Xamar nimaan ku tumo iyo nimaan ugu taliyo iyo inaan iga tugun bay ahaanaysaa. Bal Xamar haya saa ku dambaynay intaan Soomaaliya kolba meel u marayso dhibteeda dadka waxaan jira raarixinayso. Somalilandna ha noolaato, Ilaahayna tub toosan hayna waafajiyo, Ilaahay cadaawaha iyo wixii inoo soo tashaday haynaga qabto. Cidda duulimaad kuma nihin, muslimkana kow baanu kana wixii loo gargaaray wuxuu ku hagaagayo. Taana waxaan u diraynaa khaadim xarameynka islaamka u haya labada. Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, Kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Philippine ku hoos jiray, weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray. Ninkii aqalkayga dumiyey ee dadkaygii laayey ee ilaa imika waxa ila daba taagan ayaa dad soo qaada baasaboorka dadkayga waad ku xiribaysaa. Dhowr iyo sagaashankii maalin war aynu joojinno baasaboorka aynu ku dhoofino oo xoolahana aan qallo, eedaana ha qaadato dowladda Sacuudigu ee naga hor joogtay, xaq islaamka uguma lehe. Tii baan maantana taagana. Rag baa igu diiday berigaa, weliba culimo ahaa oo wax gaara erinaya. Maantana way taagantay. Haddii ninkii tamar leh baasaboor meel kale ka soo qaadanaya qura xajku tagaayo, Somaliland way ku dhiban tahay. Taan waa in Sacuudiga arrintaa lagala hadlaa, qolada culimada u gacan dhuuban iyo dowladduba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.